Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeer ku tegay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa sheegay in wasaaradani ay tusaale u tahay isku tashiga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dib u dhiska iyo horumarinta xarumaha dowladda. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ku bogaadiyey madaxda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka hogaaminta wax ku oolka ah ay ka sameeyeen dhanka horumarinta adeegyada bulsho iyo dib u habeynta kaabayaasha shaqo ee wasaaradda. Mudane Xamse ayaa tilmaamay in shaqadani ay ku timid dadaalka xukuumadda ee ku aadan dowladda wanaagga iyo hufnaanta adeega bulshada loo hayo, iyada oo la xoojinayo hay'adaha dowladda si ay u helaan xarumo shaqo u qalma. Kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa ka turjumaya dardargelinta habsami u socodka howlaha shaqo ee hay'adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo kor u qaadista adeegyada dowladda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo ballanqaadyadii xukuumadda Dan Qaran ee xoojinta dowladda dib u dhiska.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.